Waa dal Eebbe ku manaysay kheyraad dhan walba leh, dunidana ay u aragto dhul barwaaqo sooran ah oo kaafin kara malaayiin dada, lehna keedad kheyraad oo badan. Kheyraadkiisa waxaa ka mid ah macdanta noocyadeeda kala duwan sida dahabka, kobartiga, ironka, qalinka iyo kuwo kaloo badan. Sidoo kaleeto waa dal leh keyd qiyaastiisu gaarayso 35 trilyan. Waxa uuna leeyahay webiga labaad ee ugu baaxada weyn caalamka, kaasoo laga dhalin karo koronto gaaraysa 70%. Dalku waxa uu leeyahay kaymo guudkiisa ku fidsan, balse nasiib xumo dadkaasi ku nool dalkaasi kheyraadka badan haysto ayaa ah kuwo faqiir ah, faqiirtinimadoodana hoos u dhaaftay 73%. Intaas waxaa usii dheer inay iib geeyaan dumarkooda, ayagoo geynaya suuqyada ugu waaweyn caasimadahooda, taasoo ka dhigan dumarka inay ka yihiin xoolo lagu kala xushto suuqyadooda. Congo waa dal dhaca xeebta galbeed ee Afrika. Waxaa waqooyi galbeed ka xiga Cameroon, dhanka waqooyi waxaa ka xigo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, bari iyo koonfur waxaa ka xigo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, dhanka koonfur galbeedna waxaa xuduud la leh dalka Angola, dhinaca galbeedna waxay xuduud la leedahay dalka Gabon. Congo dadkiisu badi waa qaxooti oo waxay ku daadsan yihiin dowladaha dariskala ah. Haddii kheyraadkeeda la maamuli lahaa, waxay haysan lahayd dakhliga uu haysto Maraykanka in ka badan. Congo waxay hore ugu mid ahayd gumaystihii Faransiiska Equatorial Africa. Jamhuuriyadda Congo waxaa la aas-aasay sanadka markuu ahaa 28-kii Nofembar 1958-dii, waxayna xornimada ka qaadatay Faransiiska sanadka markuu ahaa 1960-kii. Dalka waxaa ka dhacay doorashooyin xisbiyo badan ah tan iyo 1992-dii, balse dowladdii dimuqraadiga ahayd ee lasoo doortay ayaa lagu dumiyey dagaal sukeeye oo ka dhacay Jamhuuriyadda Congo sanadka markuu ahaa 1997-dii. Madaxweyne Denis Sassou Nguesso ayaa markii isii ugu horeysay talada qabtay sanadka markuu ahaa 1979-kii, ilaa uu xukumayay sanadka markuu ahaa 1992-dii. Mar kale ayaa dib loo soo doortay, waxa uuna noqday xubin ka tirsan Midowda Afrika. Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in dalka Kongo uu yahay bulshada dhaqaale ee bartamaha Afrika iyo dhaqdhaqaaqa gacanka Geni. Kongo sidoo kale waxaa loo yaqaanaa sambabada Afrika. Dooxada Kongo waa weelka ugu weyn ee karboonka adduunka, kaasoo nuuga karboon ka badan kan Amazon. Kongo hore waxaa loo yaqiinay Zaire, kaasoo u bixiyey taliyihii xilligaas, asagoo u malaynaya in magacani yahay Afrikaan sax ah. Lacagta Congo hadda laga isticmaalo waa Congolese franc. Wadarta guud ee madaxweynayaasha dalka Congo soo maray waa lix. Congo waxaa caasimad u ah Brazzaville, uguna weyn tan iyo markay xurnimada qaadatay. Luqadda ay ku hadlaan waa Faransiis. Diinta ay haystaan 87% waa Kristan, 2%na waa Muslim, inta kaleetana wax diina ma haystaan. Wadarta dhulka Congo waa 342,000 kilomitir square. Bulshada ku nool dalka Congo tiro ahaan waa 5,677,000 in ka badan. Daawade, barnaamijkan kaga hadlayna dalka Congo waa naga intaas. Barnaamijka xiga waddanka aad jeclaan laheedeen inaan ka hadalno, commentiga nagula wadaaga.